Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco ayaa saaka magaalada ka sameeyey isu soo bax ballaadhan oo ay ku diidan yihiin hadallo uu ku dhaleecaynayo madaxweynaha dalka Faransiisku suubanaheenni Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Dadweynahani oo gadoodsan ayaa gubay calanka dalkaasi Faransiiska, waxayna sidoo kale taageereen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyagoo sheegay inay dhammaanba joojin doonaan isticmaalka agabka laga keeno dalkaasi Faransiiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan kaga mudaharaadaynaa Faransiiska oo caayay suubanaheenni Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leenahay Ilaahay ha jibiyo Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska Ilaahay ha sharaf rido. Waxaanu haddaanu nahay ganacsatada aanu ballan qaadaynaa inaannu joojinno dhammaanba wixii alaabahaa ee aanu ka keeni jirray dalka Faransiiska. Waanu joojinnay alaabtiisa. Waxaan leenahay dadka reer Somalilandna yaan la iibsanin alaabtiisa.
Allahu akbar. Waxaanu halkan isugu soo baxnay, qorraxda isugu nimi, inaannu ninkii gaalka ahaayee nebigeenna caaye inaynu waajibkiisa marno, inaynu habaarno. Wax kale tari maynee. Ilaahay hog ha ku rido, Ilaahay ha dilo, Ilaahay ha googooyo, nacdali korkiisa ha ahaato, nacdal korkiisa ha ahaato. Ilaahay ha baabi'iyo, Ilaahay ha baabi'iyo, Ilaahay ha rogo, Ilaahay gaalada ha dilo.
Ee aflagaadeeya waannu ka soo hor jeednaa. Af baannu ugu hilnaynaa oo xiniyaannu ugu hilnaynaa oo xoog baannu ugu hilnaynaa, lug baannu ugu tegaynaa.
Akbar, Allahu akbar. Faransiisku ha dhaco, ha dhaco, Faransiisku ha dhaco, ha noolaado muslimku, muslimku ha noolaado, Faransiisku ha dhaco.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ninkaa gaalada ee Faransiiska inuu Ilaahay dumiyo, in Ilaahay dumiyo, in diinta Islaamka Ilaahay ciisi siiyo. Annagu nabigeenna sala Allahu alay wasallam waanu hilinaynaa, diin baan ugu hilinaynaa, af baan ugu hilinaynaa, gacan baan ugu hilinaynaa, hiil iyo hoobo la garab taaganay. Gaalada Ilaahay jabiyo. Allahu akbar.
Wixii muslimka cadaaba waa la cadaabayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Halkan waxaannu uga mudaharaadaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed. Waxaannu leenahay Faransiisku ha dhacaannu leenahay, Ilaahay ha ridaannu leenahay. Madaxweynayaasha islaamkana waxaannu ugu baaqaynaa sida Erdogan inay u hadlaan oo diinta Ilaahay ugu hiliyaan. Sidaasaannu ka codsanaynaa. Madaxweynea hadlay, nebigii Ilaahay buu wax ka sheegay. Ninka nebigii Ilaahay wax ka sheegay calayhi salaatu wasalaame, waxaannu leenahay madaxda islaamka waa inay jawaab ka bixiyaan oo sida Erdogan uga hadla.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.